Tahay marka wadadan waxa laysku hayo, jambalkan yaa soo riixay oo soo fuustadan yaa meesha kusoo riixay? Wadadaa dad burcadaa galay, isbaarana loo dhigta, hal gaari ma maro, dhibaato xoog laa ka jirta. Waxaan laakiin idiin sheegayaa cidda bahashan dibada ka riixaysa. Arrinkan halkanina wuxuu lugta ku hayaa, haddaad halkayga fahmaysaan, arrinkan wadada cad ee Balligubadle iyo aaggan ina guuxa marta ee dowlad deegaanku ay isticmaasho, arrin buu salka ku hayaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ama siisankan hadda jooga iyo waxay doonayaan inay yidhahdaan Balligubadland dhisaynaa, Wajaale iyo Kalabayr wadada marta ee Etoobiya marta waa laga soo duwayaa, tanaa uga fudud inay Berbera maraan. Sidaa la aligeed kastamo cusub bay halkaa ka samaysan. Waa sheeko aada u dheer, waa very interesting, waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale oo runtii meesha ku jira. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waana sabab badan oo haddeer ma garanaysaa dadka ama iska horgamaadkan inuu soo noqnoqdo keeni karta halkaa. Marka waxa yar baan idinka iftiiminaya, bal horta aan hadalka idiin dulmaro. Maanta sida aad ka warhaysaan, waxaa la soo saaray guddi ka kooban dhowr iyo toban qof oo nimankii halkaa xisbigii Kulmiye uu soo saaray. Muuse Biixi 11-ka bishuu imaanayaa, 9-ka subaxnimo imaanayaa. Si weyn baa Hargeysa looga tabayaa oo loo sugayaa. Weliba waxa la yaab leh, dowladdii Cabdiraxmaan Ciro maanta geed dheer iyo gaabanba intay u fuushay bay waxay tiri hala baajiyo oo yaanu fagaaro ka khudbayn, oo sidii madaxweyneha loo soo dhaweynaya. Waxyaabaha very very interesting bay ka mid tahay, oo waxaa xitaa marka hore la damcay inuu sidii madaxweynaha u khudbeeyo, meel loo sameeyo. Dadku waxay isweydiinayaan waxa meesha ku jira deegaankaas. Haddaba laba madaxweynuu leeyahay. Mid waa kan Cabdiraxmaan Ciro oo magac ahaanba u jooga, laakiinse really macnaha ma aha nin hadda strongia oo wax walba ma garanaysaa wixii uu ku hadlayna fulin kara ma aha. Arrimo badan baa hoosta ka socda oo aada u tiro badan. Waayahay, bal hadalkiisii in yar baan rabaa iyadana inaan ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo qoladii Sanaag joogtay ee halkaa joogay, nimankii maleeshiyaadka ahaa ee halkaa joogay. Waxyaabaa aadka aan ula yaaba waxaa ka mid ah, Sanaag weli dagaal kama dhicin, hal xabo lama ridin weli. Waxyaaba aadka aan ula yaabay waxaan say Habar Jeclo beri dhexdaasa, waa dhexdaasi ay ahayd bay nimankaasi beri dhexdaas ahaan jireen. Habar Jeclo waxaan xasuustaa beriyadii dagaaladu bilowmay aagaa Qorlugud iyo dad bay maalin walba meel soo istaajin jireen, way noo soo hanjabi jireen. Qorlugud iyo ina si aragayo kuwii halkaa joogay way arki jirteen. Maalin kasta waxaan u malaynayaa muddo 6 biloodaba waxaasu socdeen. Markhaati Ilaahay baad iiga tihiin oo marag baan idin gashanaya in Qorlugud aagaa Boqorkeyn ka bacdi wixii ka dhacay, maalin kasta qoradaa Qorlugud halkaa joogta ama nimanka halkaa jooga isku dar iyagoo dhan inay maalin walba macal dhihi jireen reer biniinkayagii baa yimi, oo halkaa xaajiyado iyo waxaan la garanay intay soo tubaan ay maalin kasta dhihi jireen waanu soo soconnaa. Waa ka hadalkayga u fiirsada. Tusaalaha waxaan idinku soo qaadanayaa si aad u fahantaan, waa tusaale nool oo waxaad ku kala garan kartaan, wax ku kala garan kartaan. Nimankaa Ilaahay wuxuu qadaray maanta dadkaasi badankoodii waxaa shubi jiray hawaday ka baxeen intoodii badnayd. Maanta ma jiro nafar reeraha ka mid oo intuu meel soo istaago waxa akhrinaya, ma jiro. Daaqaday fursadday ka wada baxeen, fursadda ayay ka wada baxeen. Miyaad hadda aragteen? Dib miyaad u aragteen? Way soo kartay, way soo kartay. Hadalkaa waxaan uga dan leeyahay dagaallo waaweyn baa ka dhacay meesha, waa laysku farasaa, rag rag bay is arkeen. Hadalkii wuu gabaabsiiyey. Marka hadalkii muxuu soo dedejiyey? Waxa uu soo dedejiyey, iyagu waxayba akhrin jireen intay qorya akaa noo soo urursadaan ama qori yaroo BKM oo 500 oo xaba ku xidhan tahay, oo xataa hal sac kuma haynayo qoriga 500 oo xaba ku xidhan tahay, sababtoo qoriga BKM-ka ah saddex saddex buu isu raacraacaa. Yaa markaad saalba ridid oo saalba kala ridid, ugu yaraan 20 xabo, 30 xabaa baxaya. Sidaa la adligeed annagu qaab baan u isticmaalnaa BKM-ka, qoriga la yiraahdo weliba Kuuriyaanka nooca shimbirka ah, qaab baan u isticmaalnaa. Qoryahoo dhan ma isticmaalna annagu, qaab baan u isticmaalnaa. Iyagu laakiin waxaad moodaysaa waabay intay waxay nagu arkeen Facebookyada iyo dhulkaas intay nagu arkeen waxay yidhahdeen nimankan war qoryo badanaa, nimankan BKM badana. Arrinkii bay xoogaa naga ka kookoobi gareeyey, way isku dayeen, laakiin waxa weeye annagu waanu ka yara duwannahay moogta. Dagaalkii khibrado badan baanu ku yeelanay, wax badan baa nooga baxay. Markaad meel maalin geshid, maal labaad ee gartid, wax badan baa kuu baxaya.
Nin walba oo dagaalka ka qayb gala khibrad dagaal buu leeyahay oo fikir buu haystaa oo fikir buu la imaanaya meesha. Waxaan uga soo socdaa hadda qoladii Habar Jecel halkaa joogi jirta dabadaa dhulka loogu dhuftay. Maanta iska daaya inay yidhaahdaan waxbaanu imaanaynaayo, waa soo soconaaye. Xitaa waxa weeye wax la yidhaha buffer zone baan intaanu dhiganay baanu ugu talagalnay meeshaaba inayn halkaas soo dhaafinba. Jaynka magaalada duleedka Qorilugud baanu degnay, albaabkeedaanu degana oo tii coodan leeya bahalkeedaanu kala dhex degin. Xaggaana uma gudbi karaan, xaggana uma gudbi karaan. Waxaa fidmada ayaga ka shaqeeyay. Maalintii hadday dhihi lahaayeen Dhulbaantay wax naga dhexeeya male, dagaalkiina halkaas waa ku dhammaaday, wuu dhammaaday, meesheenna aan iska joogno, bannaankeenna joogno, ma ay samayn. Hala weydiiya Habar Jecel waxay ka faa'iiday dagaalkii ay gashay. Xoolama daaqaan Qorilugud maanta, oo faynuus lagama shido, oo laydh lagama shido, oo biyo lagama dhaansado. Goof colaadeed baa laga dhigay. Halkaa waxaan uga soo socdaa fidmadaa dadka geliyeyay ahaayeen reeraa u dulbaantubay, waxay faa'iideenna male. Hadday dhihi lahaayeen Dhulbahantaha dariska la ay halkaa jooga, reere halkaa degan wey SSC nimanka la yidhahdo Dhulbahanta maaha, cid walbaa ku jirta, jileec iyo jareer iyo cid walba waa ku jirta systemka halkaa jooga. Ciddii iyagu ay u arkaan inay la shaqaysan karaan ama systemkaasi hay-ada caalamiga international ahaato, wuu la shaqaysanaya. Laakiin si reer Dhulbaante la yirahdo halkaa degan waa qabiil la yaqaano. Laakiin SSC waa system laga yaqaano oo hay-ado kala duwan leh oo hay-adahaas amara kala duwan bixiya. Dhulbaantana kuma qusayso, wax kalena ma qusayso. Way ka mid yihiin Dhulbaanta, laakiin system ahaan waa dowlad iyo system halkaa ka jira. Taliyayaasha iyo ciidanka gaara u leeyihiin, reera ma xukumaan. Cabdiqaadir Axmed oo Cali nin la yiraahdo madaxweynaha SSC baa xukuma. Isagaa yidhahda halkaa weerara, isagaa la yirahda amarkaa fuliyo, ilaa amarka halkaasuu soo socdaa, ilaa taliyayaasha la amro in hawsha la fuliyo, wix loo baahan yahay la waxeeyo, layskama fulin karo. Ma aha wax wiil yar jeeb yar uu ku sito oo marba meeshay doonaan iyagu intay gaari iska raacaan tegaya maaha. Waa inuu amar kala sarreyn leeyahay oo nidaamka nin walba shaqadiisa loo tilmaamo, la dhaho adigu shaqadaa qaba, annaguna shaqadaasan qabanay. Halkaa waxaan uga soo socdaa, waa ku dheeraaday hadalkaas, Sanaag baan uga soo socdaa. Sanaag iyadoon weli wax ka dhicin ayaa horta reerkii halkan ahaa ee aan dariska ahayn wuu horta faan bay naga dayn waayeen. Reer faan wax ka faan badan markaadan dadka baran jirin waxaan oo dhan ma aanan arki jirin. Marka hore ila iyagu bannaankay dhihi jireen baan dagaalka jirin, ma aanan arki jirin. Laakiin anigu malayn maayo inay Habar Jecle ka faan badan yihiin oo ka baqbaq badan yihiin, ka baq badan. Waxaan uga soo socdaa waxyaabaha beenta aan la yaabay waxaa ka mid a habeen Ilaahay soo godo oo aan TikToka ama Facebooka soo galo ama aan waraysi qorayno ama aan cid wax ka raadinayno, waxaan arkaa waxay soo qorayaan maantadaa. Waxay lahaayeen nimankii Ceerigaabo way imaan waayeen oo kusoo dhici waayeene, nimankii Warsangeli bay raaceenoo Shidan bay aadeen, meel la yidhaahdo Sanaagtaa ka mid. Waan qoslaa, waanu qoslaa. Anigu horta Cabdikariin ahaantayda marka halkan idiin sheego, inta badan horta wax sira ma sheego, waxaanu rabnona ma sheego, waxaan damacsanayn ma akhriyo. Halkan anigu waxaan sheegaa wax caadiya oo general ayaan ka hadlaa inta badan. Laakiin anagu waxa wixii jira oo hoose waan ka warhayaa, nin aada u xogaal ahaya, wixii wax walba waan ka warhayaa. Yaa hadda waxba dhihi maaye, laakiin waxaan la yaabay nimankaas beenta ay isku maaweeliyaan. Bal Shidan bay aadeen bay yidhaahdeenoo Ceerigaabo ma u soo socdaanoo halkaasay mareen. Marka waxaan is idhi dadkan ma beenta isku maaweeliyaan, ma bahalkeera? Shalay mid baa wuxuu lahaa huwantii waxa weye gaariyaal bay wax kusoo buufsatayoo aagaga waxay keeneen Ceerigaabo u dhow Jiital iyo dhulkaasay keeneen. Mid baa wuxuu lahaa habeen hore wuxuu lahaa bahalkeer. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay waa daily waxaasaanu aragnaa, waxaasaanu aragnaa. Okay, arrimahaasi meel bay yaalaan, kamana hadlo anugu, mana hadda faahfaahinayo, laakiinse nin wax og baana, nin wax og oo xog haya un baan hay. Xogtaasi waa xog reliable oo wax walba, laakiin arrinkaas waxa weeye muhiim maaha hadda halkana anigana laima samayn inaan meeshayda kaga hadlay waxyaabahaas oo kale kusoo hadlay. Lakin waxaan sheegayaa beenta intaa la eg baan dadka ka yaab, waa beenta intaa la eg. Hadda waxaan uga soo socdaa nimanka maleeshiyaadka oo halkaa jooga, yaa waxaanu ognahay waxay hayaan, inta ay yihiin baanu ognahay, meeshay degan yihiin baanu garanaynaa. Dadka meesha degani waa dadkii reer Wadasanaag.
Meeshay degan yihiin waddo kasta oo soo gasho waanu naqaanaa, ila dhulka dadkii aanu wada daaqi jirnay bay ahaayeen. Ceerigaaba cidin inta waxa halka ka sokeeya dhan waxba baanu naqaanaa. Meel walba xitaa hadday kaamira iska soo duubaan meeshay marayaan baanu garanaynaa. Waxaan idiin sheegaya simbale simbale baan idiin sheegaya. Waxaan hadalka uga socda nimankaas cagahan dhulka u dhigaynaa, idinku bahasha halkaa markhaati ka ahaada. Nadartu bicayni dhaha, idinku halkaa ka eega. Nadartu bicayni, idinku halkaa ka eega. Ha hadal waxaa tawaaliid hadal iyo waxaas iyo meel baa layskala tegaya. Ha meel baa laysaga tegaya. Idinku bahasha halkaa ka daawada, in badan baad qosli doontaa waxa aan ogahay iyo waxa aanu ka warhayno iyo waxa aanu waxaynayno. Halkaasaan kaga tegaya, laakiinse waxaan tusi doonaa waxyaabaha aadka u layaabka. Waxaa ka mid a maalin dhaweyd qaar iyaga ka mid aba intay ka shakeeyeen waxay yidhahdeen huwanta aad la shaqaysaan oo huwanta qaar baa noo basaasay yidhaahdeen, magaalada gudaheeda qaar baa joogay yidhaahdeen. Wax tiro badan bay akhriyaan oo iyaga laftirkooda mararka qaarkood, laakiin xaqiiqda hadda aan sheego wax badan baa jira. Anugu hadda waxba gudaha usii geli maayo, halkaasaan kaga tegaya. Laakiin nimankaasi iyagu hadda ayaamahan waxa weeye, inkastoo aanu meelo badan isbaarooyin uga dhiganay oo kuwii socsocon jiray oo dhan hadda ay joojiyeen, sababtoo ah isbaarooyin badan baanu u dhiganay nimanka maleeshiyaadka ah. Hadda aagaga magaalada bay ku urureen, inta badan ma soo baxaan, wax dhif oo meelaha magaalada geeskeeda isaga soo sawira maahan, ma jiraan, ma jiraan. Halkaasaan iyaga kala hadlaya, laakiin meeshaas nabadgelyo ma taalo. Innaguna waxaynu ka waraynaa meesha hadalku yaallo. Hadalku waxa weeye xabadda goormay dhacaysaa iyo saa dambay dhacaysaa ama saakuun bay dhacaysaa, intaa unbay taaganta. Inta ka horeysa dagaalkuna waanu yara jiidnay, waanu macnaha inuu jiitamo annagaa rabna. Hadduu doono 3 sano 4 sano ha qaata, laakiin hawlo badan baa jira, hawlo badan. Halkaasaan kaga hadhayaa nimankaas. Waxa weeye waxba dhihi maayo, laakiinse horta kuwii darada wadi jiray isbaaraan u dhiganayo. Waxaa jiray afar qabaal oo meelaha ay marmarka qaarkood la wareegi jireenoo meelaha ay tegi jireen oo dhan baanu tagna oo isbaaro u dhiganay. Meelaha ayna naga filayn baanu tagna si ay meelaha hadday usoo maraan aan gebigooda dhan qaqabanno. Way sheekadii bay midhaa cabsi baa gashay. Waan qaar anigu waxay dareemeen, way wada baqeen, ma yimaadaan mana maraan hadda deegaanada inta badan. Meelihii ay marba iska soo sawiri jireen oo dhan ma hadda ma sameeyaan. Way baqeen, xaaladii bay fahmeen, waxbay eegeegeen, ma aqaan wax u sheegi garan maayo. Halkaasaan horta kaga hadhaya, halkaasaan kaga hadhaya. Waaya horta niyow qaar baa halkan intay war iisoo doontaan bay waxay rabaan caloosheeda waxa ku jira inaan eego, caloosheeda waxaan aaminsanahay iyo waxa aan ku fikerayno iyo waxaan sida bay waxay rabaan caqligooda inaan halkan kaga sheekeeyo. Meesha ka baxniyo hooyadaa tii guda woos iyagoo dhalay naga tag. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeeraya, halkaasaan kaga tegayaa arrinkaa. War meesha anigu waxa weeye wax xoog amaba bixiye, warna halkan kama helaysaane. Waxa weeye wixii general un baan idinka sheekeynaya, suga, ha iga teginina. Waaya, waxaan rabaa inaan galo meeshan la yiraahdo aagga nimankan, meesha la yiraahdo waa dowlad deegaanka fidmadan ka waayahay. Inaadeer haboone Cabdiqaadir waa ku salaamaya, bal horta soo qabsada. Waaye shantii daqiiqo ilaa dhaaftay waqtigii.
Waan Cabdikariin oo Salaamayaad.
Qabsada.
Waxaad nagu tiri 6 Mir baan hadlaya, 37 mir baad meesha nagu haysay.
Soo qabsada. Yahoo, may wallahi ka yar baan hadlayay, bal soo qabsada.
Yaa waa meesha nagu caajisisay.
Inaadeer waxaan ku weydiinayaa horta haboone.
Waa nin Cabdikariin oo waxaa la yidhi waxaan ka xaragoodaa buu ragna ku xaragoodaa. Horta kelmadda maxaad u isticmaashaan maleeshiyaadka nabadiidka ah?
Ma annaga anagu maleeshiyaad macamusleyda?
Maya, idinkaa noo isticmaala kelmadda inaad tahdaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee jooga koonfurta iyo galbeedka Cerigaabo.
Dee inaad waa maleeshiya dad caadiya systemka ku jira maaha, waa niman maleeshiyaada nimankaas.
Ma Somaliland ba Maleeshiyada mise Dhulbahantaha maleeshiyada?
System caadi oo dhisan. Meel inaadeer inaan Somaliland long time bay dhimatay. Somaliland hadda jirta male, anaa ku sheegaya. Idinku afka waad kala baqaysaan, laakiin Somaliland jirta maaha. Magac ahaan waa isaga muuqaal cover waa laga yaaba inay isaga jirto, laakiin absolutely Somaliland waa hore dhimaatay.
Long time bay meesha ka dhimatay. Somaliland ma waxaa u taqaanaa maleeshiyaadkan Habar Jeclo oo qoryaha haysa u taqaanaa?